Hooyo, hooyo, meesha fiiri.
Soo iskuma dari gabadhaa ku haya inta ka dhafan ceebeen.
Meeqa jir waa horta wiilka?
Wiilka wuxuu jiraa adiga waa iska 8 bilood iyo santi waa, ma fahamtay?
Bes waa dhib male, hal bilay ka weynaane.
Ma hal bil maa naga weyn, hal bil maa naga weyntiin?
Aha, waa 9 bilood iyo santi.
Hal bilood wax ma hal bilood wax ma Salma.
Halkaa wiilka mujeedid isqurxi hooyo. Halkaa fiiri wiilka, hay ceebeen.
Adiga ceeban anuuri kabaada was istoos gabadhaa ku haya.
Ka qaldan laakiin dadkaa dad ceebeeska.
Fiiri Salmo.
Hawno.
Cala dheere la soo hadla, ana dhulka cadaa la soo hadlaa, ma fahamtay?
Maya, adi dhulka cad la soo hadal, anigana caldeera la soo hadlaa. Waana og tahay no xataa wax badan ma lagaa rabo, waa fahmi baash.
Ma lacag ma hayna anaga Serbia joognaa, ma laga qadiya meesha, ma fahamtay? Lacag ma hayna anaga.
50-50 ga ogolnahay. Hooyo.
Horta misku soo baxayaan Salma labadan? Fiiri si toos ugu soo baxayaan wallahi ya.
Hooyo, hooyo, saan hooyo, ay ceebeen horta fiiri meeshaan.
Istoosi, istoosi, istoosi. Waa isu jir, waa istoosinaaba ka hor. Waaba leexsado kor inuu daawado uu rabaa ma
Hadduu arka quruxdeeda mujeedaa, hadduu eegaya.
Ah, hadda fiiri. Isa, fiiri gabadhan, fiiri gabadhan, fiiri gabadhan, fiiri gabadhan, fiiri.
Hooyo, hooyo, fadhiiso. Hooyo,
Wallahi waa isku soo baxayaan wallahi. Ilmo ruushooga iska dhalayaan dehe Salmoy.
Laakiin cunuga inoo dhaqaaleeya yaahe.
Ya.
Cunuga inoo dhaqaale, women rights wax bar adig.
Ma waa waxa marka ma aqaanay, markuu arko iswaala waa fahmi lahaa, ma fahamtay? Ma Salma, anaga laakiin lacag ma hayno. Haddaa adiga anaga aad u sheegay meeshiina meel laga qadeeyay waaye, ciyaarkaana waa u sheegaa, ma fahamtay?
Haa, may lacagba ma aha abniyo, aabbahay wuxuu ku leeyahay waa ani gabadheeda bas hala ii xushmeeyo, lacag idinka bari buu ku leeyahay.
Haa, bas okay waa.
Ana xataa.
Lacag ma rabo maahano.
Ah, may, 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 lacag marab, wuxuu ku leeyahay gabadheeda bas anaa la ii xushmeeyo.
Waa ogola, waa ogola.
50-ga diyaar 50-50-ga.
Waa ogola. Waa 50-50 ogashin samaha?
Waa ogolnaana, haa.
Bas okay, waryaa 50 abaa bixin kariyaa ogow. 50 abaxsadana ayadana 50 la imaanay ogow.
Bas.
Kabaada was.
Bishiisa kiisa keliya ijaarka iska bixi, anigana bisheeda ijaarka waa bixinayna.
Ha, bilaa tuurinaysin, asna bilow tuuraa.
Asna bilow duurna, haa.
Allahu adna dadkan waxaa dhulka cad waxaa ku jecla. Istoosi waryaa adiga ha oon, istoosi, istoosi. Okay Salma, warkaas waa dhan yahay.
Roseete soo qaadatay.
Ya.
Roseete gacanta
Hadda ma ismarinaysaa rooseeto?
Waa kala waraaraadinaysaa, way fiirinaysaa. Hooy, hay ceebeen, hay ceebeen. Wiil oo Soomaali iyo Serbia ku hayna, okay hooy.
Waxay iska dhalayaan laba laba laba, waxay iska dhalayaan oo
Afar haafay noqonayaan, afar haaf.
Ya.
Walaahi saddex haafay noqonayaan.
Saddex haaf soomaa?
Ha, waa Serbia iyo Sweden iyo Soomaali, no.
Ha walaa, saddex mashaqo la noqonayaan walaa.
Saddex mushakil, ha, 25%.
Acuud acuud wax kale. Okay, annaga laakiin jaabka waa ka dhimanaa, annaga waa ujiidaanahay, waa nagu qaadanaysa 50giina waa ogashiin, annaga 50giina tuuranayna, wax kale ma hayno, ma fahanti?
Ha, may, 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 anaga 50-ga keliya muhiimadda waxa weeyaan, garanaysaa?
Ha.
Guriga markay isla joogaan, markay weynaadaan, ijaarkiisa wiilkaaga ka soo baxo, gabadheedan ijaarkeeda way ka soo baxeen.
Kan bishiis waa tuurna adig kan iswarsi ma laha.
Ha, cuntadana ha kariyo waqtigiisa, ayadana waqtigeeda cuntada karane.
Waqtigeeda ma ayada mar walba markay jikada ku jirto waa og tahay inuu kula jiro, waa ku khasban yahay, ma fahanti?
Inuu ag taagtaagnaado agta socdo ku yahay.
Waa ku khasban yahay, taa shaqadiisa waa ogyahay, aabihiisa maalin walba daawadaa, ma fahanti?
Ha, may, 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 tan hooyadeeda daawataa dhanka dhaqaalaha.
Fiiri, bas waxaan fiiri, fiican fiiri. Okay, waa isku timaano. Okay, bas gooleyso goole. Magacaad, magacaad?
Liya, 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 magaciisa asigana?
Niya Isaac, Isaac.
Isaaq iyo Liya hadda waa kaaree commenti heeso soo
Ha, waa is ani saacadda wixii ka dambe waa is ani. Okay.
Waa isa siin, waa isa ooyinta xataa way jeceshaha, marka ooyintii fiirinayso waxaasay fahmayay.
Ilmaha shaqo sax baa lagu dhalay.
Isku meel baa ka taaganaan dhankaas.
Aniga baa saddexaa dhalay, inay 50 iyo joogto umalaya, waa harsal ah, ma fahanti?
May wallahi, aniga cunugta ma jira i joogta iyo cunugtaan soo da' badan uma dhexeyso, wallaahi oo bilaa talaa marmarka qaar markay intensive noqdaan labadooda ilina igu taagnaato, waxaa dareema freedom kan in la macdal. Maxaa u malaynaya Soomaalidan dabci waxay leeyihiin gurigooda haddaad tagtid midkiiba lix iyo todoba joogta. That's not normal.
Se u haya horta waa la yaaba Salmoy, se ku hayaan.
Allah buu wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaa u malaysaa noloshooda inay ku saabsan tahay labadii wiig mar inay isdab saaraan ee inta kaleet laakiin kushiin ay ku jiraan iyo ilmahay daba ordaan. Nolosha noocaas jacayl ba iskuma joogaan, waa ka shakiyey.
Ma jecel ma jiro, jecel ma jiro. Naagta waxaa ku ninka waxaa ku quful naagta ilmo ku dhalayno ma dhasho, waa iska fara ku quful oo ku quful. Jecel ma jiro waxa leeyahay. Laakiin hal su'aal: Soomaali sideed iyo sagaal ay dhalaan waana haayaan, anaga laba hadda Yurub ku dhalo ma lahayn kara. Maxaa u wacan? Anoo fahmi waaya sheekadaan.
Ani wallaahi bilaahi, mararka qaar is dareentaa inuu wax kaa yaro jilcan yahay.
Salama, aniga ma seexdo, aniga ma seexdo. 8 morning kac, kindergarten gee, soo noqo, kan ka soo qabo, playground gee, soo noqo, kan acuudu billaahi, war cadaab caadi ah meesha waa lasnaar, adiga dhiiga la keena.
Iyo su'aalaha iyo midkiiba dharka cunugteeda hadda maanta balanay lahayd. Balanta waxay gelaysay 14, may, istakfirullah, 13 baray gelaysay. Rabbul ciisa ku dhaartay, balanteeda anoo og shalay toolna maanta balan leeyahay, 2 sac kahor waa iloobay.
Maasha Allah, laakiin si gabadhaada weyn ku caawisaa sama way hayn kartaa gabadha wiilkeer sama?
Gabadheeda weyna mararka qaar waxay ku tiraahdaa, "Hooyo, stress igu yar." Cunugtu elulis albaabka way xiri kartaa.
Ah, wararka qaar way diideen oo.
Cunugteeda Dhaqankii Swedishka iska yeelatay.
Oo kaaliyaa ku caawiya marka?
May, caldheer ay caabiyo wallaahi.
Okay, like his family sometimes way ku imaadaan, hooyadiis iyo like.
Hooyaday 30 minute bay ii jirtaa tareen ahaan markii.
Adiga hooyadaa mase Caldheer hooyadiis?
Laakiin Caldheere hooyadiis 24 sac maanta ayadaa labada gabadha weyn iga geynayso footballka, tayarna iga kaxeynayso, saani as waqti isku leelno 2 saac.
Maasha Allah.
Sodoho waxaan haystaa, wallaahi oo bilaahi watallahi, ninkaan haddaa kala tagna xataa, Saciidow, wallaahi oo bilahi, sodohdaas weligay madaxii saarnaane. Hadda isagu cusub ka hadlaya.
Ka qabo, ka qabo.
May, hadhow.
Salmo.
Hadhow isha ku celin.
Wallaahi abaayo, maasha Allah, waa ani naftarkeyga sodohdii Jarmal degantaa koodhe. Wallaahi markay imaataa ku dhahay qolka ma ka soo baxa, ma fahanti? Qolka hurdada dheeraystaa, ma fahanti? 7 maalin ay jooge, 10 maalin ay jooge, laakiin sodogee waxaa waaye ilmahaaska shaqo shaqo kuma laha, ma fahanti? Maba yaqaanba ilmo. Ilmaha markaa u dhiibo balakoonkuuba geenaaw.
Balakoonku geynaa, okay. Bas la nool yihiin labadooda?
Odaygii habartaa?
Haa.
Maya, ma islama noolo, maya.
Okay.
Ah, khilaafa ka dhexeeya.
Taasaa keenaysa, I think, because isku meel kuma wada haayaan ilmaha. Maya, anigaba soo leer aabihiis waxaa laga yaabaa bishii hal mar inuu cunugtu imaado, hadiid u keeno, kabacdi ka tago. Ma isma arkaan, iskuma darsadaan, wax waqti islama qaataan. Meesha hooyadiis 24 saac wiigii laba mar ee ilmaha nooga kaxeyso, ee noo ilaaliso, ee noo soo adeegto mararka qaar.
Maasha.
Warniyo, dhiiqadaada sii wado, waa ii baashaal insha Allah. Dadkaan u sheekeynaya.
Soo dhe, waa soo qabana insha Allah baa macanta.
Waa soo dhahay quraxa, waa soo dhahay.
Ayaa baa macanta.
Markaasaa waxaa dhahay, markaas ha may Riyaana marka soo ordo waxay tiri, "Nay, aniga saako cadaanaa rabaa," ay tiri. Banoonigeeday qaadatay, way sii baxday. Marka gabar saaxiibadeeda hurda raacday, saako cadaanaa rabaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi marka, oo laakiin saako badan aa taalo, aniga ra'yigayga weyaan. Ani maxaa igu taqaana? Ana adduunka waxaa ugu necbahay, adduunka waxaa ugu necbahay, I think waa dabci Soomaaliyada umaleynaa dabcigan waxaan ahay, ma aragtay? Waa ogahay gabadheeda inuu ila soo koriyey, wax dhan waa ogahay. Haddana dhanka gabadheeda xataa aabihii ayada dhalaa kasoo iga soo mari karin dhanka gabadheeda. De maxay igu taqaane? Hadalla sarbeeba ana dhiibay. Waxaa dhahay, ii tilmaaminaa dhaha, waxaa Riyaana yar u iibinayaa dhahay, hal saaka u baxayna usoo iibiye, tobanaaba soo iibinaya hadda markaa baxaa dhahay. Wuu xanaaqay. Markaas wuxuu ka xanaaqay waxa weeyaan, sidee iga xigsanay, maxaa iga dhigaysaa in cunugta wax ugu diidaan? Marka makeup marsanayo inaan u raacay ahayd magaalada soomaha, makeupka anoo saan miraayad u maxaa iga gala ku fikiraayo eedadii was waxba igu gelin saan dhahayo. Wuxuu dhahay, "You know what?" uu dhahay, haddaaba yani attitude-ka, attitude maxaa lagu dhahaa Soomaali? Yani kibir, maaragta, kibir marka qofka ku jiro, hadduu dabciga kibirka saan kugu jiro, isma raaci karna. Anaa fanaanadeeda keliya soo gadanaya, dhaafay igu dhahay. Albaabkiiyu qabsiyo u baxay anigoona jawaabin, anigoo ka gaarin inaa hadlo. Hadda naagta waxa ay sariirta ka soo kacdaya oo makeup marsanaysa, makeup marsanaya, saa u raacasi. Saas miyaa dhahay, saas miyaa shib baa dhahay. Waa xanaaqay, waa xanaaqay, waa xanaaqay.
Walaal, meel kale aadana ma haysto, moogtaan. Asxaabteed horaa idinku sheegay, waa wada firiqo. Hadda iyaga raacay waa party adduun inaa gal, waa saa uurka u yeeshay. Hal qof oo saaxiib xataa asxaabta suufiga xataa maxaa telefoonada ugu qaban waaya? Asxaab badan oo suufi ay soo martay, moogta, waa dhiibsan jiray markay soo wacaane. Iyaga haddaa telefoonada ka qaban lahaa, maanta waa la lugeen lahaa aniga uur leh. Ciil anoo makeup ka marsanaayo waa soo fadhiistay. Filin seria anoo ku qabsanayo bay walaasha ii soo wacday. Waxay igu tiri marka iskooda bisigta waxa dhahayo la sameeyaa jira guriga markaa ka guuraysid, yani dhaawacyada guriga la fiirinayo baa jirta. Waxay igu tiri nin baa ii imaanayo oo qayb guriga aa ka wasakheeyay iga rinjeenaye, waa ku baryaa, kaala baa imila joogaysaa. Jaa waxaa arkay inay jid ii furan tahay. Naa kaala dhahay, xataa guriga uu kula caawinaya, kaala soo baxay. Waa soo baxay. Markaa soo baxay, Riyaanaa banaanka sii kaxis. Waxaa dhahay kaala, sagala soo caawinaynaayo. Teeda yaraa meesha ugu tagi xiisaygina Riyaano yaraa ana sii kaxaystay, kibir meelaa ka gaara arrintaas sii weyneynaya, mogtaa. Waa soo baxay. Markaa soo baxay, sagala u imaaday. Markaa dharkii iyo wixii dhan guritaanka wax isku haddaa idin.